Waxaan u soo bandhignay ajandihii annagu aanu ka wada hadalnay ee ahaa in dhanka militariga laga helo damaanadqaad amni oo ku saabsan inaysan dib dambe xabad aysan u dhicin, shacabkana si ay kalsooni u helaan ee odayaasha ay ku dhawaaqaan degmadii amnigeeda uu furan yahay, dukaamo dib in loo furo, la wada shaqeeyo. Barnaamijka isaga markaan kala hadalnay taliyaha, aad ayuu noo soo dhoweeyey, wuuna ku mahadsan yahay tallaabada uu qaaday iyo soo dhoweynta uu noo sameeyey. Wuxuuna naga ballan qaaday, haddii uu yahay taliyaha ciidanka militariga dowladda federaalka, in hal qof oo ka tirsan militariga inaysan tallaabo qaadi doonin oo aysan dhib dambe iyo aysan ka qayb qaadan doonin, aysan xabad riidi doonin ama aysan dagaal abuuri doonin, isla markaasna dhibaatada ka timaada dhanka militariga uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono.
Labadii taliyey saraakiisha waa isku marnay si fiican, si aan ka filaynay iyo si kasii fiican ayaan nala hadleen. Maasha Allah, aaday u mahadsan yihiin. Aan ballanqaadkii aan ka filaynay iyo wax ka badan waa ka soo helnay in degmadan dib xabad agu dhicin, inkastoo daraad aysan ahayd mid soo boodo ah lagu talagalay, aysan ahayn mid qabiilaysan aan ahayn, mid laba ciidan oo isku soo duulay aysan ahayn, laakiin daqiiqad gudaheedu alla amarkii wax soo booday ahaayeen. Alxamdulilah, nus saacay socotay muddo, isla markiina way istaagtay waagaas ilaa hadda. Inkastoo laakiin hadda shacabkii wada taagnaa oo dheg u dhigaayey, maxaa ka soo kordhi doonaa dheg u dhigaayeen, aan waxay nagu kalsooni nagu siiyeen annagoo odayaasha dhaqanka degmada Baraawe, kalsooni waxay nagu siiyeen dib in xabad u dhici doon haddii Ilaahay, insha Allah.
In degmadan xabad dambe aan ka dhicin oo shaqaaqa dambe aan ka dhicin, taagtaag dambe aan ka dhicin, waan go'aansanay annagoo wada soconno odayaasha degmada Baraawe. Markaan u tagnay wixii ka dambeeyey, haddana waxaan aadnay dhinac taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Baraawe ama taliyaha madaxtooyada ee degmada Baraawe. Asigana sidoo kale wuu nala qaatay in degmadan shaqaaqa dambe aan ka dhicin. Go'aanaana wada gaarnay ciddii hadda kadib shaqaaqa ay samaysay oo samays degmada ku samaysay in lasoo qabto, gacan bira lagu soo qabto. Wixii kaloo dheeri ah dowladda Koonfur Galbeed ayaday u taallaa, wayna imaane, go'aanna iyadaa gaaray, iyadaa iska leh go'aanka. Annaga muhiimadayna waxay tahay in degmada tan la furo, ganacsiga la furo, dhaqdhaqaaqa degmada in isu socodka gaadiidka la furo, shacabkii oo fiigsan guryaha ku jiraan oo muddo 3 maalmood oo dukaamihii iyo wixii aan la furan inay furtaan oo soo aadaan. Taasaan go'aan ku gaarnay odayaashii. Baaqi taasaa ku saabsanaa maanta. Labada dhinacna waa lagu heshiiyey, waana la isu salaamay, nabadaana ka jirta magaalada.